Waxaan ugu soo wajahna walaalayaal maalmo khayr badan, bishii Ramadaan waa bisha bilaha, waa bisha ugu fadliga badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo bilo ah. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bisha muuminka laga doonayo laga rabo khayraadka iyo wanaagga inuu uga faa'iidaysto, nicmo Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey aadamigana ah. Bisha waa inay nooga soocan tahay bilaha kale, Rabbiba waa ka soocay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan badinno khayraadka. Haddaba bisha maxaan ku qaabili karnaa oo inooga dhiman tahay maalmaha kooban? Waxaan ku qaabilaynaa waa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala inaan weydiisanno inuu maalmahana waafajiyo Ramadaanka, Rabbi subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo. Haddaan gaarnana Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyo khayraadka iyo cibaadooyinka inaan ka faa'iidaysanno. Rabbi hadduuna waafajiyana inuu noogu daro acmaashaas iyo cibaadooyinka inuu naga aqbalo. Akhyaartii hore waa ku dadaali jireen inay Alla su'aashaan Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo, waafajiyana wanaagga ku yaalla ama la dhex yeelay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ogsoonnahay dad fara badan oo badan oo Ramadaankii hore wada joognay, ee safka aan ku wada jirnay, ee khayraadka iyo wanaagka aan u kala tartamaynay, maanta ciidna waa ka hooseeyaan. Rabbiba hadduu halkan ku keenay, waxaad weydiisataa inta ka dhimanna inuu ku waafajiyo in lagu haleeshiiyo khayrka iyo wanaaggaa soo socda. Waxaa hubaal ah dad fara badan oo badan inaysan sii gaarin maalmaha dhowna laga yaabo inay ka sako maraanba. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiiso, maxaa yeelay waa cibaadooyin fara badan waaye, waa khayraad fara badan iyo ujuur fara badan aan lagu dhex duugay oo aan la waafajin ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagalay baahane. Midda xigta ee aan ku qaabili karna waxay tahay, maadaama inta noo dhimana ay kooban tahay, Allah subxaanahu wa tacaala inaan u laabanno, toobadkeenka aan badinno. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta iyo gafafka iyo qaladaadka aan gelayno, cibaadooyinka iyo wanaaggaana soo qaabilayaa laga yaabaa inaan seegno oo towfiiqdaba aan hareer marno. Maxaa yeelay qofka dunuubta iyo macaasida way lagdaan, asaagiisna waa ka reebaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waa waajib qof walba saaran inuu soo laabto oo Alla subxaanahu wa tacaala xaggii u laabto. Haddaba Rabbi aan su'aalanno, aan weydiisanno in dembigeenna iyo dunuubteennaba naloo dhaafo. Waxaan ku qaabilaynaa sidoo kale anniya asaadiqa, niyo wanaagsan. Qof walboo ka mid ah annaga naga mida inuu niyeysto, si weliba dhabah uu u niyeysto Allah subxaanahu wa tacaala hadduu gaarsiiyo maalmaha inuu ka faa'iidaysanayo, khayraadka dhex yaallana uu ka faa'iidaysanayo, daacaadka Rabbina uu ku dadaalayo. Qof walbaahi waa inuu niyeysta waaye. Maxaa yeele niyada waxaa lagu gaaraa camalaadan qaban ayaa lagu gaaraa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamaya qofka hadduu wanaag hamiyo oo wanaag uu niyeysto oo weliba si dhaba uu u niyeysto, uusan samayn in niyadaasi loogu qorayo. Haddaadan gaarin xataa, idanka Ilaahay niyadaa wacan iyo go'aankaasaad go'aansatay waa laguu qorayaa. Maxaa yeelay maalmahana marayaahe ee nagu xeeran waa 3 maalmood waaye. Saddexdaba waa laga faa'iidaystaa. Maalmo waa kuwa ku soo dhaafay, waa laga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaysanayaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo aan u laabanno oo aan ka toobadkeenno dunuubtii iyo waxaan soo galnay, Allah subxaanahu wa tacaala uu naga cafiyo, ayaa maalmihiinna soo maray looga faa'iidaystaa. Maalmaha aan marayno oo aan nool nahayna waxaan uga faa'iidaysanaynaa khayraadka oo aan ku dadaalno, daacaadka Rabbiyaan ku dadaalno, waqtiga oo aan ku xisaabtanno.
Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa saan ku gaari lahaynoo waqtigeenna aan ku bixinno. Waa middaa marayna waayo. Maalmo aadan gaarin waxaad ku gaari kartaa oo wanaaggeed ku qabsan kartaa inaad niyeysato Allah hadduu ku gaarsiiyo inaad ka faa'iidaysanayso. Waa fursad Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyo waayo. Haddaba waa inaan niyeysanno waayo. Ramadaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa bilfaraxi washukri, waxaan ku soo dhowaynaynaa haddaan gaarno Allah subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celinno. Farxadda nuucaasiya qof walbaahiba ka shukrinta Rabbi uga mahad celinayo waa inuu ka faa'iidaysto, waa inuu dadaalo waaye, waa inuu u fariisto waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray dhalashada iyo bilashada Ramadaan, waa ugu bishaarayn jiray. Xadiidkii saxiixa ahaa cinda Axmed min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu saxaabada ku yidhi: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan waaye. Wanaag walbood samayso, khayraadka maalmaha aad samayso way ka duwan tahay, waa ka duwan tahay wax badan maalmaha kale cibaadooyinka aad samaynayso. Waa bil barakaysan. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiinta waa la xirayaa, waa la katiinadaynayaa, waa la xirayaa, irdaha jannada waa la furayaa, irdihii naartana waa la xirayaa. Waxaa ku dhex sugan leyla, habeen ka khayr badan 1000 bilood ee qofkii la seejiyo wanaagga iyo khayrka ku dhex sugan habeenka, khayr oo dhan la seejiyo, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofku waa inuu dadaalo waaye, maxaa yeelay Ramadaan markuu dhasho isbeddello waaweyn baa dhacaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: idaa kaana awalu laylatin min Ramadaan, habeenka u horreeye Ramadaan marka la gaaro, oo habeenka ugu horraysa waaye, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin, waxaa la xiraa oo la katiinadeeyaa oo la dabaraa kuwa shayaadiinta, sidoo kale jinka kuwa fasaadka badan ee madaxa kakan ee murxay ayagana waa la xiraa oo waa la katiinadeeyaa. Waa midda koowaad waaye. Haddaba shayaadiintii haddii lagaa xiray, maalmaha kale laga yaabo khayraadka iyo wanaagga inay ku seejiyaan oo ku waswaasiyaan. Haddaba naftaada ka adkow. Ma naftaadaad ka adkaa weysay, daacaadka Rabbi ku xakameen weysay haddii shayaadiintii iyo kuwii jinkaaha lagaa xiray? Waa midda koowaad waaye, habeenka ugu horreeya waxyaabaha dhacaya waaye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wafutixat abwaabu ljanna walam yuglaq minha baab. Irdaha jannadoo dhan waa la furaa, hal irid oo irdaha jannada ka midana la xiri maayo, waa la furayaa. Khayraadkiyaa soo baxaya, raxmaadkii Rabbiyaa soo degaya. Qofka wanaagga irdihiisoo dhan baaba loo ballaqay, waa kaa. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wagulliqat abwaabu nnaar walam yuftax minha baab. Irdaha naartana waa la xiraa, hal irid oo irdaha naarta ka mid ah oo la furayaana ma lahan. Intaasoo bis loogama tegin. Wa yunaadii munaadin, mid naadiya ayaa naadinaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midkaan khayrka doonaya uu soo qaabil. Irdihii wanaagga waa lagu furay, irdihii shartii waa lagaa xiray, shayaadiintii waa la katiinadeeyey, soo qaabil midka khayrka iyo wanaagga doonayo, naftaada ka adkow, daacaadka Rabbi ku dadaal. Wayaa baaqiya shari aqsir, war midka sharta doonayow gaabso. Bishaan bil shareed ma ahan, gaabso sharta iyo dunuubta iyo macaasida ka gaabso, maadaama shayaadiintii lagaa xiray, urdihii jannada laguu furayo, kuwii naartana lagaa xiray. Wax kuu harsan ma lahan ilaa inaad wanaagga samayso ma ahan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, allana dad fara badanoo badan ayuu naarta ka xoraynayaa. Ma tobanka horaa, ma tobanka dhaxaa, ma hal habeena, ma habeenno badan baa? Wadalika fii kulli leyla, waa habeen walba waaye, habeen walba dad fara badan baa naarta laga xoraynayaa. Haddaba waa nasiib darro adoo maalmaha lagu waafajiyey Oo aadan ka mid noqon maalinkii kuwaad kuwii laga xoreeya naarto, kuwii labaad, kuwii saddexaad, tobanka hore, tobanka dhex, tobankii dambe, inahaasoo dhan aad iska mashquulsanayd oo daacad Rabbi aadan ku dadaalayn ilaa ay dhacday in naartii lagaa xoreey waaye, khatar waaye. Haddaba waxaan u baahannahay khayraadka inaan ku dadaalno. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa maalmaha nagu soo aadan, maadaama la sooman yahay, dadkii soomanaa oo laga qayb qaato in la afuriyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, ma jiro qof sooman qof afuriyahay ilaa ajirkii iyo xasanaadkii uu shaqaystoo kale ayaa asagana la siinaya, lagana nuqsaamin maa kaa kale. Hal qof haddaad afuriso, qof ajirkiisa lagu qorayaa, laba qof, saddex qof. Haddaba khayraadkii iyo wanaaggaa ha yaraysan, afuri in allaalay intaad awoodi karto, ama raashin caadiya si ama mid karsan si, asagaana sii fadli badane. Mar walbaahiba ku dadaalo, go'aanso hal iyo laba iyo saddex intaad awoodi karto inaad maalmaha afuriso, maxaa yeelay waa khayr weynin badan waaye. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa maalmaha soo socdaahi Ramadaanka khayraadkii ku jiro idil inaan samayno, hadday tahay soon, hadday tahay qiyaamuleyl, hadday tahay in markaasi adkaarta iyo qur'aan akhriska inaan ku dadaalno, hadday tahay inaan ictikaafno tobankeeda dambe, maxaa yeele fadli gaar ah ku soo arooray. Hadday tahay bisha Ramadaan qofka inuu go'aansado inuu cumraysto oo uu soo cumreeyo, maxaa yeele nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Ramadaan dhexdiisoo la soo cumreeyaahi waxay u dhigantaa qof aniga ila soo xajiyoo kale. Qof soo xajiya ma ahan, macnaheeda aniga i raacay ee ila soo xajiyoo kale ayay ka dhigan tahay, ayuu suubanaha tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan wanaagga ka faa'iidaysanno waaye. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan ka harno wax walboo soonkeenna wax u dhibi kara, soonkeenna dhaawici kara. Maalmahan oo kale marka la marayo, dad fara badan waxaa laga yaabaa maalmaha Ramadaan waxay isku dhaafi lahaayeen oo ku madadaalo lahaayeen inay wakhtigooda ku lumiyaan musalsalaadka iyo sidoo kale tiifiyada iyo shaashadaha iyo riwaayadaha iyo balaadiyada la soo daynayo maalmaha. Ramadaankaada iyo khayraadkaada waa kuwa kaa xadaya waaye, waa kuwa kaa baabi'inaya. Waa inaad go'aan ka qaadato, indhahaada ilaaliso, carabkaada ilaaliso, dhagahaada ilaaliso, xibnahaada ilaaliso. Taasaa wuxuu noogu ilaashamayaa bisha Ramadaan oo khayraadka ku dhex sugan, wanaagga ku dhex suganna aan gaaraynaa. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.